Zaro.
Xabiibi.
Kaale, haddii qof shaqeeya xataa lagu keena, adi ma lagu arkaa miya?
Wallahi macaan, maanta waa soo dhaqsatee.
Ka iga sug horta.
Maxaa markasta maxaa dhaqsanaya horta?
Ma xanaaqsanaa, korkeyga taaban, halkaas iga joog. Ruuxa cunan ii keen.
Laakiin islaam hab hataa maysiis.
Waa degdegsanahay, waa bixi rabaa, orod.
Hal su'aal ku weydiina.
Haye.
Haba isis goorma kugu dambeysay?
Waxaas waa laga soo tegay, aad gurigeygaa joogtaa. Habta markii eed maan is aqoon, markaas saasna maan isku aqoon. Laba qof oo istaqaan maalin kasta hab maxay iska siinaayaan?
Jacaylka.
Ore iga tag, iga tag, walahi macaan, yani murabiye. Ore idhaaf, waa daalanahay, buuq iyo khaylo ma rabo, ma fahanti? Hore idhaaf marka, cuntadaas ii keen. Hab hab iyo afaaree bay ii bilowday. Afaarahaas ma aqaanini. Boobsiisaan kugu soo aroosay, gurigaan leh nabad ku joog intaad boobsiis ku bixin. Soo dhaqsay, ani meela u socdaaye.
Jibsigii waa iska sameeyey, bariiskina ii karsan yahay, laakiin naagtan jikadeed ma fahmayo. Acuudu billah, wasaq areebo. Ninka wuxuu ugu qayliyo qabaa markaa imaanaya xaalad. Hadda waa diyaariyey, alxamdulilah. Maxaa ii dhiman oo kale? Qado u diyaaraya dhehday. Hadda leena duhur laga soo bax, ma aqaan ninkii uu maqan yahayba, maxaa sameynaya ma ogi. Waa iska dhameeya, waa kana duhur haddaa laga soo baxay, qadadooda iska siinayaaba.
Yasmin.
Aba.
Maxaa isla hadlaysaa maanta?
May, qadada la diyaariyno.
Maanta mahad adoo fadhiga u geyn, maxaan ku dhahay shalay waa ogeedno.
Aa, qadada u diyaariya
Haa, u diyaari intuu imaanin ka hor.
Ugey.
Wuu jooga hadda already. Marka maxaa samaysaa? Iisii gur qolkaa taleefonka soo qabsanayaaye. Anaa u geynaya, okay?
Hay, diyaar waa. Qadadii baa u diyaari, weyna igu soo dacday. Hadda qadada u geynaa, ayadana biyaha iyo waxaasaa u geysata maadaama uu fadhiyo. Mahadsan tahay, mahadsan tahay.
Fiican waa. Fiican qaalisan.
Fiican, qadaa kuu keen.
Qoftaan diyaarsan tahay wallahi.
Qadadii ma lagu keenbo?
Haa, maxaa gabadh shaqadeeda waa in ii keento qadadee.
Sheeko kale. Yaasmiiney! Yaasmiiney, kaala hal mar, kaala soo orod bal.
Maxaa garataa? Hor cabitaanka dhiman adiga ii keen, gabadha dhimine.
Baa suuqa maxaa fadhiisanaya? Aan fadhiis ma ku dhihin, kaalay ku dhahe. Intaa jikada kugu imaadaan waxaan ku dhahe. Mahada imaada maanta adoo qadada u diyaarinin uu imaadee. Iyo diyaar qolka wax kasoo qabsanaya ayaan ku dhahe, maxaa ani maakeen ku dhahe.
Abaa, waa soo dadaa waxaas.
Gabadh saas mula hadli kartid yaa. You are free, wax carab waqtigaas taa cunto ii keen.
May, gabadh way ii saxan tahay qadada.
Ma kaa saxsano. Orod bax. Adiga orod naga tag fadaraye. Orod idhaaf. Anaa qofku wax kasta gurigan ka taliya. Haddaa rabo qada ii keen dhaha, haddaa rabna ada ii keen ku dhahaa. May fahamtid? Juuskan ada ii keena bax. Soo awrjiga ii qali adi bax. Kac. Kac, idhaaf ani. Idhaaf. Soco. Stupid. Maxaa faaray igula imaatay ani? Ani cunto lagu kor hadlay ma cunaayo. Kaali Zaro. Cunto lagu kor murmay ani ma cunaayo, ma fahanti? Meelahayga u raadsanaa cunto. Gurigaan joog anaa kaaga tegay.
Please, waa ku baryaa, ha bixin.
Ha igu dhegin.
Waa ku baryaa, mahad ha bixin.
Idhaaf.
Mahad ha bixin. Ma huraayo mar dambo. Mahad, Ilaahay ka cabso.
Abaa, maxaa kugu dhacay Sahro? Madax darbi ugu haysaa.
Nabarkaas maanta wejigayga fiiri Yasmiin, dartaa ayuu ii soo gaaray.
Abaa, raali noqo.
Intaa jikada kuugu imaadeen waxaan kuu sheegay, waxaan ku dhahaa ninkayga cuntada usoo qaadanaa iyo diyaar guriga wax kasoo qabsanaa.
Walaali macaani, sababta ugu keenta maxay had marka horena waa kuu sheegay gurigaa lagu keenaya. Waxaan ku dhahay ninkeyga marka cuntada karisid diyaari, asoo maqan fadhiga dhig. Waa yeeli weyse waxaas. Maxaa an darta in wax iisoo daara xaq may adoo shalay imaadee?
Maya abaa, anin waxaa isdhahay wiilka maadaama u diyaarin weysa hadda u geey. Abaa, iga raali noq, mar kale ma dhaceysa. Anin waxaa isdhahay gabadhu way soo dahday, wiilka qadadiis usii geey maadaama u diyaarin.
Waa ila sugi lahayd walaale, waa ila sugi lahayd.
Waa sorry, nabarkan darteeda kugu dhacay, raali noqo. Ani gabar walaasha oo kale ah xumaato ma u keenin. Yacni waxaa isdhahaya gabadha maadaama ay mashquulsan tahay ada usii geey. Raali noqo marka.
Si xunaa samaysa, laakiin hadda kadib ani waa kuu sheegay ninkaas inuu soo laaban ugu malaynayo, laakiin hadduu soo laabto malihiis ani wax walbo ku amro anaa ii shaqaysaa ama lacagta asaga haan bixiya ama yuu bixin, waxa kasto aniga ku dhaho samee samee.
Haya baa.
Haddaad si kasta usoo daa ama wax kasta ay dhacaan, waxa samee ku dhahay ka tilaabsanin.
Haya baa, iska raali noqo.
Orod Haddana qolkaaga gal. Inuu soo noqdo hadda ma laga yaabo mahad. Naag shaqaalo uu shalay keenay darteed uu ani maanta ii dharbaaxay. Waxaas ma ka mudanahay?
Noloshaan waan ku jiri kara maa mar in iga caqal marna naag laigu korkeekeen oo laigu qarqar waa noloshaan aan ku jiro musqusha waa inaan ka baxa, ka cararo, ka cararo. Ilaahay oo igu soo bixi, rabbi aad wax qabtay intaan meeshan ka cararay. Balaayo iga reeb, absaarka xun ii galay, wax uu asiga leeyahay meeshan balaayo ku dhacday.
Dhibaatadeeda cidaa u sheegtay mahaystaan. Keeni 3 beri inuu waagi horaaba la qaatay, hadda maqnaashihii wuxuu iigu sii daro dil. Taleefon ma haysti. Aabahii maalinta soo ila dardaarmay waa la ogaa. Walaalkay muu sheegi kari, haddaa u sheego walaalkay ninkaas wuu qalaayo. Saaxiib ma haysti, qof dhan mala hadli kartid uu yidhaha.
Zaro, see tahay? Telefoonkaaga ma dhacaayo muddo 6 bilood ilaa hadda waa kusoo wacona telefoonkaaga habadkaani, maxaa kugu dhacbaayo? Sidan aqli miya? Maalmaha gurigaas aad joogto telefoonkaaga waa ka warhaynay, xaaladaha waan ka warhaynay. Muddadan maalmahan bilaaba telefoonkaaga ma dhacaayo, ma soo gelay, adiga ma soo wicisid, maxaa qaldan?
Abuu, biyo iga dhaca, sameysaa la ii geeyey.
Hee, marka maanoo imaatid aniga muddo aabuu ka walwalsan yahay, wuxuu leeyahay gabadha Zaara muddo dhow ma maqlin, codkeeda ma maqlin. Aniga sidoo kale maalin dhowda kusoo wacay telefoonkaaga, maxaan dhahay wadansan yahay ninkaaga, telefoonnaga ma qabanaayo. Marka in badan aan soo wacay telefoon lagama qabanayo, maxaa jira?
Ani waxaas muu ii sheegin, keegan muu haleysnaa, sameysuu jiraa. Mar gurigan keligeeya ku ahaa, saa usoo baxaa garan waayo.
Zahra, maxaa kugu dhacay? Murug muruga ka muuqata, maxaa baay?
Abuu, waxba.
Wax maa jiro?
May.
Meesha maxaa kaaga dhacay?
Waxba.
Maxaa qarinaysaa nartaa?
May, waxba qabo waa jiro, waa isku leeyahay.
May, maxaa qarinaysaa? Baahi maa jiro?
May.
Stress maa jiro? Wixii sheeg.
May,
Zahra, waxaa ii qarinaysaa walaha baay. Hee, meeshan guduud maxaa marka? Qof maa ku dilay? Zahra, maxaa kugu dhacay marka wejigaada maxaa u qarinaysaa? Meel dhan guduudna baayo.
Intee abuu ku aragtay?
Hee, se ku arag, maxaan dholo ma ahay Zahra, meesha dhan way guduudanta baayo.
Anoo jikada tiraayaa dhacay. Daarka ku kufay.
Hee, meeshan kufitaan ma aha, muruga kaa muuqda, kusoo gala, stress kaa sii noqdo, waxaa ma ii sheegaysid. Zahra ba maxaa ii qarinaysaa? Ama wax ii qarinaya walaalka? Hee, maxaa jira? Ii sheeg. Hee, hadduu dagaal jir ii sheeg, mahadaas dagaal idhe, hadduu wax jir ii sheeg.
Xataa wuxuu jiraa banooni taleefankaa kuusoo qaada, sameysuu jiraa taleefanku saasuu yahay. Marka anoo jikada tiraayo aa dhacay.
Waa dhacday miya? Waxaan dhicitaan le miya, Zahra?
Haa,
Ama wax ii qarinaya? Ama wax ii
Intaa qarinaya waa ogtahay. An wax ka qarina.
Okay, telefoonkaaga maxaa ku dhacay? Biyo ku dhacay? Nama soo boqonis, adiga nooma imaanaysid. Mondays telefoonka iga halaabay, muddo badan aan kusoo wacnay, haddana maantana qof la dila eegto waxaa qaranaysaa.
Maya, aniga dilaya, adaa ila rabtay, qof maa dili karo.
Hee, haddana kulla 24 hours kama wara. Hadda muddo 6 bilood aa naga maqan tahay, xaafaddeena ka maqan tahay. Aabbe wuu walwalsan yahay, wuxuu leeyahay gabadha Zaari maxaa ku dhacay? Aniga maa kusoo wacay, telefoonkaaga wuu dansan yahay. Hadda waxaa kaa muuqdo dilaa kaa muuqdo, mana ii sheegis dil kaa muuqdo, Zaaro.
Abuu, muxuu ahaa telefoonka? Samaysaa la ii geeyey, lacag uu waayay markuu kusoo qaada. Hadda wuxuu dhahay maandayda waa helaysaa telefoonka.
Zaaro, wax jira ma ii sheegay mise?
Abuu, waxay jiraan aniga maa kaa qarina.
Sidee kugu aaminaa walaashii macaan? Dil inaa kaa muuqda, sida ku aaminaa? Adiga cudyaa maanta iskaga kufee, cudyaa maanta iskaga kufee. Markaan soo gelayo qof kufaxta madan u ekeen, qof stress u ekeen. Zaar abbaay, hadda aniga waa kaasii tegayaa, meeshan dila uga muuqdaa waxaa
Maya abuu, waa ku sheegay mutilaalka anoo ooma siraay waa dhacay. Biyo iga tagteen.
Okay, dhib ma lahan. Hadduusan qalad u jirin, hadduusan mahad uu ku dilin, hadduusan wax dhib ay jirin, abaarta aniga walaalkaan ahay. Qofkaa maanta wax ka qarsan lahayd ma ihi. Qofku waxaa maanta wax walba u sheegan lahayd, xumaantadaada iyo ficnaantaada u sheegan lahayd. Yani qof kale mihi, garabkaaga ahay, walaalkaaga ahay, ma garatay? Haddii ay qalad uusan jirinna waa meesheeda, ma garatay? Haddana walaashiyaa tahay, aniga always waa ku jeclahay. Maanta waxaan kusoo booqday waxaa waaye muddo dheeraa naga maqnayd, anigana ceebaa nagu noqotay inaan guriga aan kaa wayno, telefoonkaagana aan wayno. Marka aabbaa wuxuu igu dhahay bal gabadha soo booqo, xaaladeeda soo ogow.
Abuu, ha iga walwalin, aniga aabbo u sheegtay.
Maya, hadda waa inaad telefoon soo qaadato, inaan kaa warhayno waaye.
Dhib male, wuu ii keenaa, isniinta ku keenaya.
Midda kale kuu sheegaa, always isku qornaa ku baryaaya, hadduu qalad jirin na soo sheeg, na soo wac.
Diyaar waa.
Maxaa tiga aniga waa kusoo waca insha Allah. Aabana caawa wax lagu sheegaa, inkastoo aad uu kaaga roolsan yahay.
Haye abuu.
Ay, abba.
Ani saasaa ugu ceeb asturaya, asagana sida la arko ii yeelay. Inuu weji ma laha